Waxaan xusi lahay inuun ugu dambayntii qisooyinka la xidhiidha dadkii saalixiinta ah iyo dadkii inaga horreeyey, bal qisooyinkooda la xidhiidha gudashada ammaanada. Qisooyinkuna had iyo jeer xiise gaara waxay u leeyihiin, waxa ay ka turjumayaan waxaan la sheegaya inuu yahay wax la hirgelin karo, waxaa laga warramayaa inuu yahay wax la hirgelin karo. Waxa caddaynaya qisada dhacdada dadku ay soo sameeyeen. Qiso la xidhiidha caarka ama had iyo jeer cawrada ilaalinteeda ama ammaanada la xidhiidha xagga cifada iyo dhowrsoonaanta. Dhallinyarada aada ha u dhegaystaan. Waxaa dhacday Sacuudi Arabi ahayd, qolo dhallinyaro abaa waxay oo habla ah ayaa la dalxiis geeyey. Waa tan had iyo jeer basaska lagu qaado hablaha la dalxiis geeyo. Markii dalxiiskii hablihii loo qaaday, kayntay kala galeenoo dee meel durugsan baa la geeyey. Kaynta ama duurkay kala galeen, midiba meel bay iska gashay. Siidhigii unbaa lagu dhuftoo gaadhigii baskii baa si deg deg u cararay oo u dhaqaaqay. Inan baa markaa soo gaari weyday baskii intay xaajo gudanaysa ama meeshaa ku mashquulsanayd kaynta. Cidladii bay kaga tegeen, horena uma xusuusanin. Way soo carraawday oo gabalkii oo gaabtay ayay istidhi habeenkii socon kari maysto. Aqal yar bay aragtay, aqalkii bay gashay. Nin dhallinyaroo beeralaya ayaa aqalka iskaga nooloo beertiisa iyo xoolihiisa iska wata. Ninku waa nin dhallinyaro ah, inantuna waa dhallinyaro, meeshuna waa cidlo. Wuxuu doonuu ku samayn karaa soomaa haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Wuxuu arkay inantaa cadilana reer magaalka, isaguna waa reer miyi. Marka u horrayso hilifaa u qaadi lahaa hadduu yahay midaa bilaa iimaana oo hore usoo fadhiya. Waaya wuu ka naxay, wuu xishooday. Dabeetana wuxuu ihi halkaa adugu caawa aqalkan soo seexo. Aqalkii maqsinkii keliyahaa ayuu ihi halkaa seexo, sariirtaydaa ku seexo, cid kale ma haysa dee, way ku qasbantay, bahalku baa cunaya hadday bannaanka u baxdo, waa saxraaga iyo dhulkaa qarfada ah. Sariirtii bay iska seexatay, hoostana way ka eegaysaa, talo goormuu soo ruqaansan doonaabay leedahay. Kan cidlada kaa helay talo goormuu kugu soo kici, hurda kuma soo dhacayso. Isaguna markaa salaad buu galay. Kolkuu casheeye kadib yanaa cashayse wuu iska tukanayaa, dab buu halkan shidayaa, dabkaasuu kolba fartiisa saa u yaro geliyaa. Kolkuu kala soo boodo ayuu haddana salaadda iska galaa. Markuu salaadda ka baxaba dabkunbuu farta saa u yaro geliyaa. Habeenkii intii badnayd saas uu tukanayey. Subaxii ayaa inantii iyada ahayd uu cid la raadsaday oo meelihii gaadhiga laga helayay meel fog buu la raadsado, sidii buu gaadhiga ku saaro, sidiiba reerkoodii ku tagtay. Qisadiibaa markaa aabbaheed ay uga sheekaysay inantii oo la doondoonayo la waayey. Aabba, ninaan u malaynayo jin ayaan xalayta guri la galay, ninkii waxba ima yeelin, laakiin inuu jin ahaa baan u malaynayaadoo xalay oo dhan gacantuu dabka kula jiray bay ti dabku kula jiray xalay, manuu gubanaynin, markaa ma garanaya wixii. Bal ninkii markaa ninkii wuxuu ihi odaygii inanta dhalay, waxaad ila raadsataa meeshii ninkaa xalayta isku hesheen. Gaari baa la soo qaatay, waa la baadi doonay, waa la socday, waa la socday, waa la gurigii yaraa buu ninkii dul yimi aabbaheed. Inantiina way la socotay. Arrinkanaa loo kuurgalaya, war ninkii caynka ahaa ee inantan xalayta hooyey ma adigaan ahayn? Haa, anigaan ahaa. Waay qisada nooga warran. Dee wallahi inanta waa ka xishoodayoo shaydaanku markuu iyada ii qurxiyaba salaad baan galaa, markuu salaadaa soo jiidhana dabkan fartaa geliyaa, fartaa gelinteedaas waxay xusuusinaysay naarta Ilaahay, naarta aakhiro, sawtaa kama kulula un baan idhaahdaa buuri. Marka halkaasaan ku hor joogaan xalay oo dhan ku qaboojinayay ilaa intaan kuu soo rawxinayay. Haddaba inantaydii kol haddii aad qof aaminahoo ilaalinaya ahayd buu intood cidladaa ka heshay lagugu aaminay caarkaa iyo cawrada ah, aniguna iyadii baan kugu Aamina, iminkaan kuu guuriyey buui, iminkaan si xalaala kugu guuriyey, waana kugu xoolaynayaa, inantiina waa taase qabsoo hogaami. Marka dhallinyaroy, fulow guuri kuu dhoweydaa, geesi Ilaahay ma xelo. Haddii aad noqoto qof aaminah oo naarta Ilaahay xusuusan oo Ilaahay u cibaadaysanaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo ummadda ka xishoonaya, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Ilaahay meelaanad ka filayn buu dad kugu arsaaqaya oo duunyuu kugu arsaaqaya oo sumcad buu kugu arsaaqaya. Facalaykum bilcifa, dhowrsoonaada oo ammaanada la xidhiidha xagga Farjiga iyo afka iyo ibta ilaashada. Qisada kale aynu xusi lahay waxa weeyaan asxaabiga la odhan jiray Jariir bnu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu. Waxa uu ahaa markuu nebiga heshiiska islaamka la galay, nebigu wuxuu ku yihi: "Waxaan kugula heshiiyey heshiiska islaamka wa cala nusxi likulli muslim, iyo qof kasta oo muslimaba inaad u danayso oo aanad ka danaysanin." Way kala duwan tahay. Qofka walaalkaayana inaad dantiisa ilaaliso, dantaadana ilaaliso, taas waa mid, waa sida wanaagsan, iyo inaad adigu ka danaysato. Haddaad doonayso isagii boholba ha ku dhaco. Xadiid saxiixa waxaa ku sugan inuu nin ka iibiyey faras. Ninkiibuu ku yidhi: "Faraska imisaad siinaysa?" Wuxuu uhi: 400 oo dirham. Ka warran, buu yidhi, haddaan shan kaaga dhigo? Dee waad fiicantahay. Ka warran, buu yidhi, haddaan lix kaaga dhigo? Way ka sii wanaagsantay. Toddoba haddaan ka dhiga ka warran? Dee way ka sii fiicantay. Sideed haddaan ka dhiga? Sideed baan kaa siistay, qaaday. Ma ka dhacdaa dadkeenna baac mushtariga ama shaqaynaya yaa times two in qofkii aad wax ka iibinaysay uu ku labalaabo? Soo wax naadira maaha. Wuxuu ilaalinayaa ammaanadaa uu nebigu ka sugaya calayhi salaatu wasalaam, waa dadka in loo naseexeeyo, waa nasiixadii, waa ammaana. Taa uu nebiga ka ballan qaaduu kula heshiiyo ilaalinaya. Marka neefkan ayuu eegay, dabeetana wuxuu arkay 400 oo dirham inuu ku jaban yahay, qiimihiisuna 800 uu yahay. Sideeddii buu ka siistay. Wax la yaab le. Qisada kale waxay la xidhiidhaa un iyaduna ganacsatada. Ganacsatada aynu ognahay markay wax iibinayaan, hadduu wallaha ka daayo iyo dhaarta beenta ah, xayeysiis buu nafta kaga jaraya alaabta, soo maaha? Waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Waxaa laga yaabaa tiradeeda iyo tayadeedaba inuu ka been sheego. Waxaa laga yaabaa isagoo shaygu forgery inuu original ku sheego, isagoo mustacmaloo lasoo isticmaalay inuu ku sheego mid cusub. Xayeysiis. Abu Xaniifa nin bay shuraaka ahayn, Bashiir la odhan jiray. Abu Xaniifa dee caalimkaa weyne saaxiibulmadhabkaana uu ahaa, haddana ganacsigiisu iskaga jiray. Bashiir nin la idhaha bay saaxiib ahaayeen. Alaabuu Bashiir qaaday, dhar bay ahayd, waxaa la yidhahda khasiga, xariir bay ahayd. Wuu iibgeeyey. Wuu Abu Xaniifa uu waraaq buu ka daba diray oo wuxuu ihi: "Dharka mid baa ku jira ceebaysan, dadkaad ka iibinayso ceebta u sheeg ama ha ka iibinina ka reeb." Waraaqdii ninkii way gaadhay, uma suu aaba yeeline, dharkii oo dhan ba uu iibiyey oo maca kii ceebta lahaa ku jiro. Markuu ku soo noqday Abu Xaniife ayuu yihi: "Ka warran dee dharkii waa ta wada iibiyu, waraaqdiiba ku soo gaadhay?" Buui. "Haa," buui. "Oo kii ceebta lahaana miyaad raacisay?" "Waa raaciyey." "Haddaba aniga qaybtayda gaar iigu saar," buui. Qaybtiibuu gaar ugu saaray, dhammaanteeduu wada sadaqeeyey, sadaquu bixiyey. Wuxuu dha shubha ku jirto in xaaraana baa la socoto xoolaha qaybtan, xoolahayga kalean iska haysane, intaa iyada ah sadaqa ii wada dhaafi. Keebay ka suuro gashaa maanta? Way adagti, soo wax adag maaha. Qisada kale waxa ay khusaynaysaa inay ilaaliyaan dumarku ammaanada. Dumarkay daliilu noqon kartaa. Waa qiso aan wakhti fogeyn, wakhti aan fogeyn dhacday. Baa qisadaa soo wariyey oo soo naqila. Waxau ihi: nin baa gabadh guursaday. Sheekhii waa cidka ahaa casriganba mucaasirkaa wey. Ninkiibaa gabadhii isku dayay inuu qarsado. Maxaa la yidhahdaa, ma qudbusir ba ahayd yaa aaskii labaada suuqa madow yaro ahaa. Ninkaasi wuxuu isku dayay inuu qarsado. Xaaskiisii horaa soo ogaatay, way dabagashay, dabagashayoo guriga ay had iyo jeer arrimahaana xasaasi bay ku yihiin dumarku, oo anteenooyinkooda aad bay u taagan yihiin. Markaa ciyaar maaha, waxba lagama qarin karo. Kollay leydhkeedu meelunbay kaga soo shidi doontaa. Guriga uu galaabay soo heshay. Iskumabay dhibine, qof dee waxay ahayd aada u miyir qabtooo iskumay dhibin, way iskaga aamustay. Markay ogaatay halkaa inuu xaas ku qabo. Muddo aan fogey kadibba waxaa dhintay ninkeedii. Dhaxalkiibaa la qaybiyey. Waxay ku qanacday dhaxalka qaybteedan humunka ah ama sideed meeloodoo meel inay gabadhii kale uu qabay la leedahay. Soo saa maaha? Hadduu nin dhinto, thumun ama sideed meeloodoo meel bay wada yeelanayaan labada xaas.
Marka waxay tidhi, haddaad adigu keligaa iska qaadato, gabadhii halkaasina dee suuq madoobaheedo kuma soo doonan karto oo kuma soo heli karto, laakiin soo Ilaahay kuma arkayo subxaana wa tacaala. Kol hadduu Ilaahay ku arkayo, ha qarsanine, dhaxalkaa gabadhii lahayd iska sii. Way raadisay, way u tagtay, gurigii bay ugu gashay. Xaaskii hebel qabay miyaa tahay? Haa, ninkii wuu dhintae, dhaxalka intaasaa inagu soo hagaagtaye, dhaxalkaagii waa kan. Tiina way naxdayoo dee dangala ku soo heshay, waabay ku dili khatar. Iyadiina way ka sii cajo badatay oo waxay tihi, walaal aad baad u mahadsan tahaye, muddo ka horba, dhowr bilood ka horba, ninka xaasumaan ahayn oo wuu ifurae, xoolahan adaala iska qaado. Marka sheekee, taa horena ammaanadiiba xafiday, tan kalena tii horena xoolaheedii Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey, ta dambe iyaduna ammaanadii xafid. Laba khaa'inadood hadday ahaan lahaayeen way isku dhalaali lahaayeen, soo maha, way isku qarxi lahaayeen. Qisada saddexaad Ibnu Caqiil ninka la yidhaahdaa warinaya, waxa uu yidhi nin baa wuxuu tegey xajka. Qisada wakhtigiisii bay dhacday. Markaa isagoo ammaanada ka sheekaynaya wuxuu nin baa wuxuu tegey xajka. Isagoo xajkii joogaa wuxuu helay kuul ka samaysan bahashan macdanta ah ama qaaliga ee lu'luuda la ydhaah, xadhi guduudan ama cas ayaa kuushaa ku taxan oo isugu xidhxidhan, oo dee waa tan la isku qurxiyey qaaliga ee dahabkaba ka qaalisan. Kuushii iyada ahayd ammaan ahaan buu u soo qaaday, isagoo yaboohinaya ayaa ninkii kuusha lahaaba isheleen. Waa qaaliga kuusha. Ninkii baa yidhi, waxaan ku siinayaa lacag. Waxba ha isiinina, Ilaahay daraaddii baan kugu daayay, iska qaada buui. Kol haddaad heshay baadidaadii, anigana culays bay igu ahayd baadida xaramka laga helaaye. Wuu u duceeyey, aad buu ugu farxay, wuu la tegey ninkii. Suuriyuu kula noqday, wakhti hore ahayd, magaalada Xalab la yidhahduu deganaa. Ninkii isaga ahaa wuxuu ahaa nin odayahoo sheekha ayuu ahaa oo masaajidka Xalab tukiya. Kuushiisiibuu halkii la tegey iyo reerkiisiibuu u tegey, kadibna waa dhintay. Ninkii sheekha ahaa Ibnu Caqayl isagaaba ka warramayaoo waxa uu idhi ninkii kuusha helay baa magaaladii tegey. Ilahay baa wax isku beegbeegaya. Dadkii magaaladiibuu la kulmay Ramadaan, wuu ku yaro rafaaday oo meeluu galaabu waayey. Nimanuunbaa soo kaxeeyey oo masaajidkii keenay. Dadkii masaajidkuna waxay u arkeen nin ahlulcilmiya inuu yahay. Waxay ku idhahdeen, Ramadaantana tuki. Ninkii sheekhaha masaajidkan waa ka geeriyooday. Waa yahay buu sidii buu ku tukiyey. Isagoo tukiya masaajidkii ayuunbaa idhaa, nin wanaagsan baa tee masaajidka iskaba wada oo cid kuu dhaantaba lama hayee. Sheekhiina inan buu ka tegay, inan macnaha gabadh yaruu dhalay buu ka tegaye. Dee gabadhiina aan kugu darno, meeshaba aad isku qoofala tidhi. Dee waaba wax wanaagsan buuhi, baarkin baabaan kolka hore la aabee. Dhallinyaroy, ammaanada ilaalinteeda waxa lagu helaa baan idiin sheegaya, ayay qisadu ka turjumaysa. Wax isku wada beegan oo isku qoofalan inaad ku heli karta ammaanada ilaalinteeda waa qiso dhacdo kutubu taariikh ku sugan. Inantii buu guursaday ninkii. Inantii iyagoo wada jooga ayuunbuu cishadii dambe inan xaaskii u fiirsadayoo wuxuu ku arkay un iyadoo kuul gashan. Kuushaasi inaan garanayaad mooddaa buui, kuushaa inaan garanayaad mooddaa, lu'luudee qaaliga ah, midaan beri xajka ka helay oo nin odayahoo lahaa aan siiyey oo odaygii igu dul baroortay oo lacag aan ku siiyo uu yidhi oo lacagtii ku diiday bay u eg tahay. Inantiina markaase ilmaysa, masay tidhi, aabbahay ayaa wuxuu ii sheegay kuushan inay xajka kaga luntay oo ninuu u soo helay oo uu siiyey. Markaa kolkuu ninkaa xusuustaba wuu ilmayn jiray oo wuxuu odhan jiray, Ilaahayow inantayda waxaad ku arsaaqdaa ninkii kuusha ii helay oo kale. Marka waran, Ilaahayow ninkii kuusha ii helay, ninkaasi nin ammaano badan buu ahaaye, Ilaahayow ninkaa ku arsaa inantayda, Ilaahyow ninkii oo kale sii. Dee meesha waxaa ka soo baxday kii laftiisii inaad tahay. Maasha Allah, waa la isku bururayba. In yar kadib buu dhintay ninkii, kuushii isagii baa dhaxlay. In yar kadib bay dhimatay baan leeyahay, xaaskii baa dhimatay, ninkii odayga masaajidkii uu tukin jirayna wuu hadhay. Kuushii uu helay Ee ammaanada uu ku ilaaliyeyna ninkii isagii baa dhaxal ahaan u qaatay. Bal ka warran,